بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أيها الأحبة في الله، kusoo dhawaada xalqadeennii sideedaad ee taxanaheennii walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Xalqadan waxaynu ciwaan oga dhigaynaa addunuubu alkhafiyatu sumuumun tutfi'u nuura alqalb. Dembiga hoose ee qarsoon ee adigoo cidna aan ku arkaynin aad ku dhacayso waa sun nuurka qalbiga bakhtiinaysa weeye, waa sun qalbigaada mugdi ka dhigaysa weeye. Qalbiga nuurka iyo iimaanka ayaa gala, dhadhanka daacada ayaa qalbiga gala, dembiguna waa suntii waxaa bedeli lahayd weeye. Qaala Allahu tacaala: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu leeyahay qofkan ishiisa waxa ay khiyaanayso Alla waa og yahay, laabtuna waxay qarsanaysa Ilahay waa og yahay. Intaa qofka markuu tixgelin waayo, qalbigiisu qalbi nool ma noqonayo. Hadday mar iyo laba ka dhacdana, hadduu ka soo noqon waayo, waa qof lug go'san weeye. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Laqwiga Ilahay idiin qaban maayaa ka horreysay, laakiin Ilahay wuxuu idiin qabanayaa qalbigiinnu waxa uu kasbaday, waxaad qalbiga gashateen ee aad u bareedheen ee aad niyeysateen, aadna ogtihiin waxa inuu khalad yahay, kaa weeye midku Alla idiin qabanayo. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: alam yaclam biana Allaha yaraa. Qofka miyuusan ogeyn waxaa samaynaya Ilahay inuu arkayo? Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labilmirsaad buu kuu yahay, waana ku xisaabinaya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamana aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaati amhaali jibaali Tihaamata biida fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Subanu wuxuu leeyahay dad ka mida ummadayda way ogaan doonaan maalinta qiyaamo, oo qiyaamahay waxay la iman doonaan ajir iyo xasanaad aad u tiro badan oo buurahaas cadcad ee Tihaame la yidhaahdo, buuro aad u waaweyn ah, kuwaasi la culays ah, acmaal aad u fara badan ayuu qofku la imanaya. Fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Deetana Ilahay wuxuu ka dhigayaa budo la bitiyey oo kale ama hal bacad lagu lisay, waxaan jirin buu Alla ka dhigayaa. Qaala Thawbaan, waa raawiga xadiidke: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu la naclam. Ilaahay rasuulkiisiiyow, noo tilmaan, noo qeex kuwaas si aanan iyagoo kale aanan u noqon anagoonan is ogeyn. Waana meelaha saxaabadu ay inooga duwan yihiin weeye. Saxaabadu maysan odhan jirin warkan war aniga ii yaalla ma aha, annagu VIP baa nahay, annagu awliyaa nahay, annagu sidanaa nahay, waxaa loo jeedaa kuwa kalea loo jeedaa, mayna odhan jirin. Markuu hadalka nabiga sidaa afkiisa oga soo baxay, saxaabadu way cabsadeen, waxayna yidhaahdeen: noo tilmaan kuwaas si aanan oga mid noqon, Ilahay rasuulkiisiiyow, kuwaas si aanan oga mid noqon annagoon ogeyn. Nabiga wuxuu yidhi: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Allahu akbar. Hadalkii nabigaan idin hayaa walaalayaal, naftaydiiyo idinkabana waanay noo tahay. Nabiga wuxuu yidhi: waa walaaladiin, idinka idinka mid yihiin, inta aad habeenka ka qaadataan bayna ka qaataan, dadaalka aad dadaashaan bay dadaalaan, salaatuleylka aad tukataan bay tukadaan iyaguna. Oo marka xaggay sartu ka qurunsan tahay? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa qolo markay iyaga iyo waxyaabaha xaaraamta Ilaahay u xarimay ay isu gaar noqdaan ku dhaco weeye, ku dhaco weeye. Maxaa yeelay waxay ka soo horjeesteen qowlu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam: ittaqi illaha xaythuma kunta, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl, yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Nusuusta noocaas oo kale ah ee Ilaahay in la weyneeyo, isaga la iska jiro, la iska ilaaliyo Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka soo horjeesteen. Qaala bacdu salaf: dunuubu alkhalawaat aslu lintikaasaat. Qofka inuu dib u noqdo oo uu jaahiliyadii iyo xumaantii uu ka yimid iyo gaalnimadii iyo macsiyadii uu ku noqdo, waxaa keenaysa dembiyada badan ee isaga oo aan markaa la arkaynin oo isleh dadkii kuma arkayaan uu samaynayo, Allase uu ogyahay inuu arkayo. Allah subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo, hayna asturo. Salafkii mid ka mid aha wuxuu leeyahay: laa tanduruu ilaa siqari almacsiya walaakin undur ilaa cadamati man tacsiihi. Macsiyada aad samaynaysa yaraanteeda ha eegin, laakiin weynanka Allah aad caasinaysa eeg. Ayuha alaxiba, alkhafaa'u maxaku sidq. Qarsoonaantu waa miisaanka dhabta ah weeye. Daacadnimada dhabta ah meesha laga miisaamo waa marka aad keligaa tahay weeye. Marka ay dadka kula joogaan, dadkii baa ku arkaya. Dadka dee nin aan qaneecaad lahayn oo maaragtay laga quustay ma ogiya dadka hortooda inuu xumaan ku sameeyo Waa dadku waa ka sariiganayaan, maxaa yeelay dadkaa arkaya ayay tixgelinayaan. Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala mar walba waa ku arkaya. Albaabada markaynu soo xidhanno, Ilahay aan ka cabsanno. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, aynu ogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu moodayno inay dadka ka qarsoon yihiin, Rabbi waa arkaa. Qofkuna hal mar godka kuma dhaco, hal mar ma halaagsamo, in yar in yar ayuu qofkii u halaagsamaa. Bidaari sibiq bay kuu gashaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka dembigii la fududaysanayo la fududaysanayo, qofka marka dambe waxay gaadhsiinaysaa inaysan daacada Rabbiba u dhadhamin, inuusan xumaanta iyo macsiyada aysan xanuunjinin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raan baa qalbigooda fuulay, wixii ay kasbadeen ee ay samaynayeen sababteeduna ku fuulay. Raankuna hal mar iskama yimaadee, waxuu imanayaa damban bacda dambin, kadibna qalbigii baa madoobaanaya. Ayuha alaxiba, dembiga marka aad keligaa tahay aad samaynayso, ogow in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arko. Haddaad dadka iska ilaalinaysay, haddaad qaraabada ka xishoonaysay, haddaad saaxiibada ka xishoonaysay, haddaad macallimiinta ka xishoonaysay, haddaad askarta ka xishoonaysay, haddaad khalqiga ka xishoonaysay, khalqi waxba dil iyo deynba Ilahay baa iska leh, dhib iyo dheefba Ilahay baa iska leh. Khalqigan way kula yaabayaan, way ku ceebaynayaan, way kugu qoslayaan inta adduunyada la joogo, laakiin Allaha ku xisaabinayad hor istaagi doonto maalinta qiyaamo. Allaha ka xisho. Cadamada Ilahay qalbigeenna ha ku weynaato. Ilahay aragtidiisa aynu tixgelinno. Haddii kale waxay culimadu yidhahdaan: man istacdama nadara annaas wastakhafa binadar illaah faqad cakasa almiisaan. Qofka dadka ay la wen yihiin ee dadka ka xishooda, Ilaahayna aan ka xishoonin, yani dadkaa ku arkaya qofka ay la weyn tahay, Ilaahay baa ku arkayana ay la fududahay, faqad cakasa almiisaan, miisaankii dhabta ahaa ayuu qofkaasi waxaa weeye dhanka kale u bedelay, madaxii buu minjo u bedelay. Axibatii fillah, Ramadaan cibaadada kale muxuu oga duwan yahay? Muxuu Alla u yidhi: fainahu lii wa ana ajzi bihi? Ramadaan anaa iska leh, anigaana qofka ka abaalmarinaya. Ilahay muxuu yidhi? Ramadaan inaad sooman tahay Ilahay unbaa ku og. Waa ikhtibaaru saraa'ir wey Ramadaan. Cid kale oo ku arkaysa ma leh. Biyaha qabow iyo cuntada macaan waxaad isaga daysay lianna Allaha yaraak. Sideed markaa ugu dhiiranaysaa xaaraam adoo og Ilahay inuu ku arkayo? Shaygii xalaasha ahaa ee uu ku yidhi xilligaa ka soon, yaadba ka soontay. Haddaad Ilahay rumaysan tahay, ood mu'min tahay, ood mukhlis tahay, sideed ugu dhiiranaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala wax uu xarimay? Sideed ugu dhiiranaysaa? Ibni Aadam baynu nahay, waynu gafaynaa, laakiin gafka inaynu markiiba idraag ku samaynaa la doonaya, inaynu isdaba qabanaa la doonaya. Haddii albaabada fitnada ay ku furmaan oo aad aragta wuxuusan Ilahay raalli keen adoo ku dhex jira, markiiba isdaba qabo. Ilaahu gafkayaga iyo geeridayada ha kulminin dheh. Ilaahayow, gafkayaga iyo geeridayada ha kulminin dheh. Muraaqabada Ilahay iyo cadamada Ilaahayna qalbigaada ha ku weynaato. Ilahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa qalbigaada ha ku weynaato. Iimaanka Ilaahay iyo ikhlaaska qalbigaada ha ku weynaadeen. Ayuha alaxiba, raadka dunuubtu ay qalbiga ku reebayso, dunuubta weliba qarsoon ee xilliga aad keligaa tahay aad gelayso, adunuub alkhafiya, raadka ay qalbiga ku reebayso waa qalbi ingeyg. Qofkiioo qalbi wanaagsanaa oo qalbigiisu ingegay baad arkaysaa. Qofkiiyo noloshiisa ay cidhiidhi gashay marka uu qof maaragtay Ilaah subxaana wa tacala u furay baad arkaysaa. Daacadii baa futuur kaa gelaya bacda ladatihaa. Markay daacada kuu dhadhami jirtay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u ooyi jirtay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ta'amul iyo tafakur aad samayn jirtay, daacadii on ku dhadhaminin baad arkaysaa. Toosnaantii oo waxa weeye meesha ka baxday baad arkaysaa. Walaalayaal, Ilahay inu ka baqno. Fitnada ugu badan ee maanta ibni aadamka halaagaysa, hadduusan Ilaahay badbaadinin, waa mobaylkan jeebka inoogu jira. Waa shaashadan markay qolka aynu jiifno iyada keligeed noo nuuraysa, laakiin filxaqiiqa qalbigeenna madoobeynaysa, mugdiga gelinaysa weeye. Markaad keligaa tahay, wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn iska ilaali. Ilahay bay kaa fogeynayaan. Dunuub alkhalawaat waa muhlikaat, waa mubcidaat can illah, way ku halaagayaan, Ilahay bay kaa fogeynayaan. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar.